Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo caqabado fara badani ay ku horgudban yihiin shaqooyinka waaya qaranka Soomaaliyeed, kiisas dhowr ah oo hor yaala Xasan Sheekh, kiiska Ikraan Aamina Yariisow Jubbaland iyo dhowr kiis oo kale oo sugaya inuu soo xiro Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idieena. Caqabadii ugu xumeyd uguna adkeyd xalis ahaana ay adag tahay ayaa soo wajahday madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dhabbaa mise jirtaa in saacadaha ay nagu soo wajahaan Xasan uu iscasilayay islamarkaana uu ka tegayay shaqada qaranka uu hayo, maadaama uu xamili waayey shaqooyin fara badan oo uu soo falkiyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideena. Lafta kadhan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa uu soo caga dhigtay Muqdisho. Haddaba sidee ayaa lagu qanciyey mowqifkiisiina, sidee ayaa lagu bedelay? Waan isidiin soo gudbi doonaa qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa, iyo madaxweyneyaal maamul goboleed oo soo caga dhigtay caasimadda iyo ujeedada ay u socdaan. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furo gambalaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada amaba falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno kiiska Ikraan Aamina Yariisow Jubbaland iyo dhowr kiis oo kale ayaa sugaya inuu soo xiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xafiiska kusoo noqday iyadoo ay dalka dembiyo badan ka dhaceen, dowladnimada ayaa halis gashay. Dembiyada qaar dalka iyo dowladnimada ayaa laga galay, qaarna muwaadiniin Soomaaliyeed. Dembiyadaas qaarkood waxay tuhun badan geliyeen kalsoonidii lagu qabay hay-adaha dowladda, kuwana waxay ku dhowaadeen inay cadiifad qabiil dilaaciyaan. Xasan Sheekh Maxamuud intii uu bannaanka joogay wuxuu muujiyey sida uu uga xun yahay kiisaskaas iyo lagama maar amaba lagama maarnimada in loo helo cadaalad. 15-kii May ee sanadkan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo noqday xafiiska, laakiin ilaa iyo hadda kiisaskaas uu bannaanka ku dhibsaday lama taaban. Kama dhigna in la iloobay ballanqaadkiisii. Mid ka mid a kiisaskan waa Ikraan Tahliil Faarax. Gabadhaas ayaa loo haystaa hoggaankii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Madaxda xukunka haysa xilligan intii ololaha lagu jiray waxay muujiyeen sida ay daacad uga yihiin wax ka qabashada arrintan haddii ay xafiiska kusoo noqdaan. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax waxay dhowaan xaqiijisay inaan weli la bilaabin baarista kiiska gabadheeda, iyadoo madaxda cusub ee dowladda weydiisatay cadaalad. Nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan gacmaha ka laabto waxay fasiraad khaldan ka bixin doontaa siyaasiga Soomaaliga xilliga uu xukun doonka yahay iyo markii uu xukunka helo intaba. Kiis kale oo la aaminsan yahay in uu kiiskan ka dhashay waa dilkii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Gabadhaas oo ahayd qareenkii ugu weynaa ee kiiskii Ikraan Tahliil Faarax daba socotay ayaa iyadiina la dilay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sheegay in ay Aamina dileen dadkii dilay Ikraan. Waxaa la xasuustaa inuu Rooble horey u sheegay in aysan Al-Shabaab dilin markaasiba Aamina. Mucaaradkii xilligaas oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah ayaa sidoo kale ku dooday in dilka xildhibaanad Aamine u baahan yahay baaris caalami ah. Xasan Sheekh isaga ayaa hadda fadhiya xukunka, welina arrintan lama ilaabin baaristeeda. Xildhibaanad Aamina waxay ka mid ahayd xisbiga madaxweynaha AUPD. Dilka kale ee tuhunka badan waa weerarkii lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, halkaas oo lagu dilay Guddoomiyihii gobolka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso iyo madax kale. Weerarkaas wuxuu ku jiraa weerarada uu tuhunka badan hareynayo, madaxdii horena waa diideen inay si dhaba uga hadlaan kiiskan. Wuxuu ku jiraa kuwo u baahan in la soo xiro. Weerarkii lagu qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee lagu waayay askartii waardiyeynaysay isna wuxuu ka mid yahay kiisaska aanu weli dhammaanin oo aysan cidna toos u qaadan dembigooda, cidna aan loo ciqaabin. Maamulka Jubbaland waxaa lagu sameeyey xayiraad duulimaad. Waxaa la sheegay in cunaqabateyntaas dhalisay xaalad bini-aadamnimo, gaar ahaan shacabka cunto ahaan iyo caafimaad ahaanba ku xiran socdaalka. Wuxuu dhaqankan keeni karay inuu maamulkaasi go'o ama lagu kala jaro dalka oo dhan. Waxaa loo arkaa dembi weyn, mana jirto cid ilaa iyo hadda qaadatay mas-uuliyaddaas. Dhammaan kiisaskan waxay u baahan yihiin lasoo xiro oo dembigooda cidi qaadato, ciqaabtoodana la fuliyo. Haddiise loo waayo cadaalad, waxay albaabka u furi doontaa niyad jab laga qaado nidaamka dooliga ah, dembiyada oo sii xoogaysta iyo madaxda oo sii wada ku tagrifalka awoodda. Dhanka kalena, saaxiibayaal, Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa soo gaaray caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale caasimadda waxaa la soo caga dhigtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen ayaa soo gaaray caasimada dalka ee Muqdisho. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo midka federaalka intaba. Ujeedka safarka Laftagareen ee Muqdisho ayaa ah inuu ka qayb galo shirka dhowaan Muqdisho uga furmi doona madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo maalmihii dambe uu xumaa xiriirkooda. Laftagareen oo markii hore diiday inuu Muqdisho yimaado ayaa xogaha aan helayno waxay sheegayaan inay wada hadleen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna lagu qanciyey inuu kasoo qayb galo kulanka Muqdisho ka dhacaya. Sida xogta sheegaysaba, Laftagareen ayaa loo ballan qaaday in lala heshiisiin doono wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Laftagareen ayaa loo damaanad qaaday in aysan wax dhibaata uga imaan doonin dhinaca Robow iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo keentay inuu maanta kasoo dego Muqdisho. Sida aan ogaanay, dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa markaasiba kulankoodu qabsoomi doonaa 11-ka ilaa 12-ka Sebtembar, gaar ahaan inta uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u safrin magaalada caasimadda ee Nairobi dalka Kenya, halkaas oo uga qaybgeli doono caleemasaarka madaxweyne William Ruto. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin ismariwaaga ka taagan arrimaha maaliyadda, abaaraha iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse doodaha miiska saaran ayaa kuwa adag, iyadoo maamulada qaarna ay saluug ka muujinayaan habdhismeedka dowladda cusub. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii May, taas oo mar labaad xilka madaxweynaha loogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe isagana Muqdisho ayuu yimaad amaba uu soo caga dhigtay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga oo si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Muqdisho oo uu sii joogi doono maalmaha soo socda. Ujeedka safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa la xiriira ka qaybgalka shir degdeg ah oo caasimadda uga furmaya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horeeyay ee soo gaara magaalada Muqdisho, iyada oo la sugayaba madaxweyneyaasha kale, inkastoo Koonfur Galbeed xitaa uu yimid oo uu noqday madaxweynihii labaad ee yimaada caasimadda. Shirka u furmaya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaana daba socda kulankii fashilmay ay dhowaan gudaha magaalada Muqdisho ku yeesheen wasiirka maaliyadda dowladda dhexe iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka, kaas oo ugu dambeyn lagu kala kacay Kadib markii ay wasiiradu ku heshiiyeen wadahadalkooda. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawadee saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar janalka furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.